Soo dhow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Haa, Daahir bale, Daahir Jaamac Diiriye kow.
Daahiro, 13-ka Noofeer maxaa dhacaya? Maxaad si filaysa?
Yaa khayr baa rashaynaya, khayr baa dhacaya, wax kale garan maayo. Ilaahay markiisa qaataan uu leeyahay, wax kale ka hadmaaye. Ilaahay markiisa qaato keliya, intaasumaa leeyahay anu kaga baxaya Ilaahay.
Ilaahay horta nimcaha ku soo dabaalo.
Maxaad 13-ka maxaa dhici doona? Maxaad si filaysa?
13-ka waxa weeyaan, horta Ilaahay waxaan rajaynayaa inay khayr ku dhammaato oo dee nabad wax ka qaalisan ma jiraan. Marka waxa weeyaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nabad ku dhammeeyo. Laakiin wallaahi magaalada waxaa hadday taasi dhacdo, waxaan u malaynayaa inaan Hargeysa dib baa lagu soo noqon doonin baan u malaynaya.
Xagee la aadaya?
Dee qaxoontiyaashina caana ma jiraan oo margii hore caana iyo dee dhulkaa barwaaqa ahaa, laakiin iminka waxa weeye wixii ma jiraan oo dhulku wuu nabaad guuray, dhuxulaa ayaa gacanta mariyey. Marka waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala.
Walaa, kusoo dhow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Waan dhowey walaal, magacaygu Cabdullaahi Jaamac Yaasiin. Aad baan u dhiwaad mahadsan tahay.
Cabdullaahi, 13-ka Noofeer maxaa dhacaya? Maxaad si filaysa adigu?
Walaal, waxaan rajeynayaa 3 Nofembar horta wax khayr leen rajeynayaa.
Adeer, magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Muse Cali.
Cabdullaahi ow, 13-ka Noofeer maxaa dhacaya? Maxaad si filaysa adigu?
Dee waxba dhici maayaan. 13-ka Noofembar waa maalin maalmaha ka mid ah, wax balaayina dhici maayaan. Muncaaradkana waxaan leeyay hanjabaya ee lehe waxbaa dhacaya iyo waxbaanu samaynaynaa. Waar waa la doogaya, yaan la dacaroon. Madaxnimada waa gaari doontaane, waar dadka khalkhal iyo baqa iyo cargagaxa ku ridina, madaxnimadana waa gaari doontaan haddii Ilaahay inoo qore. Dadka cabsi iyo baqaha ku ridina. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, waar waa ku yar adkayseen qoladan muncaaradka ahe, dee ka yar dabciya idinkuna, dee si ay jaranjarada usoo fuulaan. Marka intaasaan kusoo gabay.
Waa kusoo dhow Caroog TV, adoo magaca
Soo buufiyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir. 13-ka Noofembar waxa ma dhacayaan, waana maalin maalmaha ka mid a. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, madaxweynuhu muddo kordhin baa loo sameeyey, muddo kordhintaasu labadaas sano muddo kordhintuu qaadanayaa. Hadduu Ilaahay badankeeda leeyahayna, dee 13-ka Noofembarna waa maalin maalmaha la mida, waa yowm min ayaam. Markaa habiya ha la iska dhigo.
Maxaa dhaca doona 13-ka Noofembar? Maxaad si aad
Wallaahi 13-ka Nofembar anugu khayrun baan rajeynaya. Reer Somaliland waa dad isyaqaana oo dowlad dhistay oo nidaam dhistay, markaa wax dhibaataa oo dhacaya ma jiraan.
Xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inaan madaxweynaha u aqoonsan doonin marka la gaadho 13-ka Noofembar. 13-kii Noofembar 3 cishaa ka hadhay. Maxay kula wadaan?
Waxay la muuqataa insha Allah waxay gaadhayaan un adugu kolley way isku imanayaan. Iminka wadahadal baa u socda. Beesha caalamkuna waxay tidhi waa ina aad xal la timaadaan, markaa xal khayr qabay saddexdaa cisho insha Allah ku gaadhay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ana magacaygu waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Cumar Dool Axmed, ku magac dheer Ugaaska, anigoo ka mid ah dhalinyarta ee sanadkan jaamacadda ka baxda, jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda businesska. Ra'yiga aad i weydiiseen ee ah 13-ka Nofembar, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala khayr fara badan iyo wanaag fara badan baan rajeynayaa. Waxaynu nahay waddan curdina oo ku yaalla qaaradda Afrika. Waxa keliya aynu ku naaloonayno waa nabadgelyada iyo dowladdeenna, oo si kasta oo ma garanaysaa nabadgelyadana ku ilaashan karayno. Dhalinyarta waxaan usoo jeedinayaa nabadgelyadana wax ku nahay. Ninka maanta jooga iyo ka berri imanaya iyo ka saa dambe imanaya kii tegeyba, Somaliland baa wada qaada dadka. Kursigana doorasha lagu gaadhaa iyo far ee cidna ma garanaysaa dagaal iyo mudaharaad iyo buuquma gaadho. Innagoo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiyada muxaafidkaaba kala taageersan haddaynu nahay dhalinyartii qaranka, haddana nabadgelyada ayaynu wax ku gaadhaynaaye. Ee waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay wax wanaagsan inoo suurtagalaan, amnigana hala ilaaliyo. Intaasaan anigu odhan lahaa.
Waan dhowahay walaa Caroog TV, bahda Caroog TV iyo bahda warbaahinta aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi, ahna dhallinyarada magaalada Hargeysa caasimadda. Dhammaan waxaan salaamayaa horta gaar waxaan salaamayaa caasimadda iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
13-ka Noofembar maxaad filaysaa? Maxaa see dhici doona?
13-ka Nofembar waxaan filayaa guul iyo khayr fara badan inuu dhici doono. Dee kolley laba mudan bay ahaan jirtayoo madaxweynuhu horeyba way dhici jirtay in loo kordhiyo oo loo kordhiyo, maxay hayday, muddo xileedkiisa loo kordhiyo. Dee haddii loo kordhiyo, dee sida iyada hadda lagu dhawaaqayba dee ay noogu hagaagtana, Ilaahay waxaan ka baryanaa tabaaraka watacaala tixigtay inuu inooga dhigo mid khayr badan. Haddii dee ay wax iska bedela go'aankaayo la dhaho doorasha la qabana, dee marka hore guulin bay inoogu dhamaan jirtay insha Allahu tacaala. Guuli baan rajeynaa laba kooroba insha Allahu tacaala. Adaa mudan.
Raxmaan raxiim. Kolley walaahi su-aasha weydiiyo waxa uu yahay sidee u aragtaa 3 Nofembar? Kolley waxaan rajeynayaa kolley insha Allah waxa ka hadhay waa 2 cisho oo Sabta iyo Jimcaha. Labada cisho insha Allah waxaan rajeynaya inay dee wadahadal la gaari doono, heshiisna insha Allah laga gaari doono arrimaha doorashooyinka. Dee dalkana dadkana waxaan leeyahay insha Allah istajiya. Kolley waxa wax dhibi ma jiraan. Innaga wadda amnigaasa inoo dana kaasaynu ku caanamaalnay ka waxaynu kala soconay waa amniga iyo nabadda. Marka dee qof walbaba insha Allahu tacaala intii awooddaada ah in amniga insha Allahu tacaala ilaashano. Iyagana insha Allah waxaan u rajeynaya inay insha Allah heshiis gaadhaan labada cisho dad inoo hadhay. Aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum.